Hagaaga barnaamijka ayaa si rasmi ah ugu soo dhaweynaya martidayda maanta, Mudane Ibrahim, inoo soo dhawow.
Suleiman, waa dhow yahay walaalow.
Aad baan kaaga mahadnaqina waqtigaa qaaliga maanta inaad qeybaad naga siiso. Waxaan doonayaa inaan fahno presidential petitionka hadda socda. Ugu horeyn horta presidential petitionka wuxuu yahay iyo weliba halka hadda shalay la gaaray oo ah gogol dhigga dacwadda rasmi maanta bilaabmaysa, sidaan halkan kusoo gaarnay.
Suleiman, presidential petition kolleyta maxkamadda qusaysa doorashada maaragtay madaxweynaha wadanka waaya. Maxaa yeelay electionkii hadduu dhacay oo si nidaam oo ahayn is u dhicin, dadkii maaragtay aaminsaneen inaas maaragtay ama laga guul darsaday ama shaksi kaleba ha ahaaday, xaq waxay uleeyihiin inay maxkamad aadaan oo ay dood ka geeyaan nidaamkii askuraha u dhacay inay si maaragtay dastuurka muwaafaqsan ay tahay, si sharciyaalka kale oo wadanka u degsan oo maaragtay ku xisaabsan electionka u xisaabsan inaas maaragtay dastuurka oo electionka xisaabsan inay muwaafaqsan yihiin iyo maaragtay iyo dhaqamaha kaleba inay fahansiin laga yaabaa. Sida awgeed waas ogtahay 2013 sidaan oo kaleto maxkamadan joogni oy maaragtay oo ku xisaabsan oo presidential petition la dhahaa oo ninkii Raila uu geey uu ku guuldaraystay oo maaragtay lagu confirm garay inaas madaxweyne hadda ku jiro Uhuru Kenyatta as maaragtay si fiican ugu guuleystay. 2017 sida oo kaleto haddana laba jeer aan tagnay, waas ogtahay, oo Kenya ka dhacday markii ugu horreysay in la nullify gareeyo ama la tuuro maaragtay doorashadii ay kamid noqoto wadamaha ay afar ku noqoto adduweynaha, yacni intii election yani dhacay oo maxkamadda sare ay tuurtay. Haddana waa tii lagu noqday is ogeed, haddana oo Uhuru kuraha haddana ku guuleystay, haddana maxkamad lagu noqday. Haddana waa midiin joogna, waa midii afraad aan u malayna oo laga doodaya doorashada dhacday oo madaxweynaha.
Waa gartay. Marka dhanka iyo kadib doorashada marka lagu dhawaaqo natiijadeedii, 14 maalmood ay 7 maalmood ay haystaan dadka aan ku qancin qaabka doorashada ay u dhacdo. 7dii maalmood gudahood Azimio, dhanka Raila Odinga, dacwad bay kusoo gudbiyeen. Dacwaday soo gudbiyeen maxay ahayd?
Dadku horta markii isku guddi waxay haystaan 14 beri, 7 beri mahan. Keeska sidii waqtigiis bilaabana iyo waqtigii maaragtay dhamaashidiis waa 14 beri ay haystaayeen. Dacwadii kolleyta ay maaragtay Azimio ay maaragtay gudbinayeen waa inay maaragtay electionkii la xaday si nidaam oo dastuurkii oo maaragtay muwaafaqsanayna maaragtay electionkaas ku dhacay. Waxay aaminsan yihiin maaragtay inaa IEBC uduku haddan ay ka muuqato, maxaa yeelay IEBC waxay ka kooban yihiin guddi oo toddoba ay ka kooban yihiin. Haddan afar waxay beengeyneysaa natiijadii kasoo baxday Maaragtay doorashada kasoo baxday.
doorashada.
Saddexna waxay maaragtay xaqiiqinaysaa maaragtay doorashada si sax ay u dhacday. Lama aamini karo, lama ogaani karo magaan wixii meeshii ka jiray, maxaa yeelay dadkii xilka loo dhiibsaday maaragtay udulku ay isku muwaafaqsaneen, meeshii dulduleelo badanaa kasoo baxay. Azimio waxaa kaloo aaminsan tahay inaa maaragtay electionka siis dhamaalaba nidaam aan ahayn lagu hagaaji oo maaragtay dad kale oo ajnabi ah oo wadankan hata as ahayn ay soo dhex galeen oo halkaas waxay u ciyaaraan haddana ay ugu yeeraan ay soo dhex galeen. Sida awgeed waxyaalahaas kulli election haddana sida nidaamkii loo hagaaji gudba inaas maaragtay muwaafaqsaneen ee dastuurka wadanka intan ay maaragtay dood ka qabayeen.
Waa gartay. Maalmihii ugu horeeyey sagaal dacwadood baa la gudbiyey. Sagaalkaasi dacwadood Raila Odinga kuwa ay gudbeen ayaa jiray, Moses Kuria naftirkiisa mid ayaa jiray. Marka maxay yihiin sagaalka dacwadood ugu horeeyey maxkamadda la dhigay ee doorashada ku saabsan?
Dacwooyinka way badnaayeen, dadkani way badnaayeen. Kolley petitionerska dadka la dhaho oo maxkamadda geey waxay gaarayeen sagaal ay gaarayeen iyo sideed meelahaas ay ka koobnaayeen. Dacwadu dhinka ugu badnaay waxay ahayd maaragtay inaas ninkii lasoo doortay Uhuru, maxaa la lahaa, William Ruto u helin sharci ahaan, dastuur ahaan. Magis fiiris qodobka 138 wuxuu sheegayaa qofka lasoo doortay inaas baas hela 51 Cod dheer uu hela.
cod oo dheeri ah.
Waxay aaminsan yihiin maaragtay leeyihiin inaasba ninkii lagu dhawaaqay oo halka dhibac halka 50-ka iyo plus one-ki looga talagalay uu helin ay sheegayeen. Waxay leeyihiin maaragtay oo kale electionki sida nidaama laguma hagaajinin.
Waxaa kaloo maaragtay leeyihiin inay electionkiiba lagu noqdo oo xisaab la hagaajiyay meelo barkood, oo si shalay maxkamadda ay ka dhawaajisay 15 polling station oo maaragtay la aaminsan yahay inaas ku badnaayay William Ruto ala dhahay maarata lagu noqdo xisaabta hala fiiriyo siday wax u dhaceen, inay maaragtay xisaabo isdheeri ay jiraayiin oo maaragtay xisaabta usoo dhacday madaxweynaha iyo xisaabta MCA ama MP-ga, women rep, governor, kulli inay maarata xisaab la socda ay yihiin hal la ogaado, ama maaragtay wixii Ruto u hel inay sax tahay iyo Raila wixii sare sax ay tahay. So waxyaalahan badan ay ka doodayeen. Dadyaalo kalan oo petition kala watana waa jirayeen, oo sida u sheegta korto Moses Kuria korto oo ka hor imaadsanay inay yacni oo dib ahaanba qabiba inay doodan ay keeneen
Azimio.
Azimio ay keeneen in qadka laga tuuro, laakiin taasna kuma guuleysanin. Kolley waad arkeyseen, waa laga tuur, qadka laga tuuray. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa defeating justice aa la waxaa loo yacni waxaas maarata inaas guuldaro kusoo biyey dooda maarata maxkamadda hortaala ay u ekeed. So maxkamaddana waa ay tuurtay.
Waa gartay. Aan u imaano shalay pretrial ayaa dhacay ama gogol xaarka dacwadda maanta bilaabmaysa ee sida rasmi ugu bilaabmaysa ayaa shalay qabsoontay. Shalay maxay yihiin waxyaabaha laga hadlay ama maxkamadda shirkii ay shalay ay sameeyeen muxuu ku saabsanaa?
Pretrialka hadduu maqashay horta waa sidii waa gogol xaarka iyo nidaamkii lagu qaban lahay maxkamadda ku bilaabmi leedahay shalay laga dooday, waqtigii la kala qaadan lahay, inta wakiil oo hadli lahayd oo laba yani dadkii badan oo maxkamadda ku petitionerska iyo kuwii kale oo usoo jiibay oo Ruto kamid yahay inta u hadli leedahay shalay laga hadlay. Yani nidaamka oo yani housekeeping waxa la dhaha kolto sidii lagu wajihi lahay, maadaama oo is aragtay inta kolley waraaqoo la keenay meeshaas waa aragta u malayna inta looriya loo fakanaysay, inta loo yaro meesha imaaday, waas aragtaan u malaynaa.
Si fiican.
Maxkamadan waxay haystaa waqti yar ay haystaa, taarikh 5 ugu dambeysa inay maaragtay soo gabagabeeyaan waxaan dhamaala. Wixii lagama wada gaala, wixii kulli lagama wada gaaraya, qof walbana ma hadli kara. Sida awgeed yani maxkamaddu waxay isku dayeysay sidii ay maaragtay arrimaha kusoo gubaabado oo nidaamkii lagu geli lahay looga hadla. Shalayna maaragtay qaryaalka ka soo jeedo dhinacyaha badan kasoo jeeda waqtigaa la kala sii sidii maaragtay ay maxkamadda iyadana ay culeys kusoo fuulin, maaragtay maxkamadda dooda hortaashana waqti fiican loogu gaara. Waxaa kaloo iyadana loo ilaaliyay maaragtay amniga loo ilaaliyay. Maxaa la hadaa la dhahaa qof walba iska hadla meeshaas hadaa la dhahaa waxaa waaye nidaam xumada ay kamid tahay. Waxyaalaha saas kolta shalay kamid ahayd. Waqtina waa la kala siiyey. Bergana maxkamadda waxay u bilaabanaysaa si rasmi ay u bilaabanaysaa dooda ugu horeysa oo nimankii Azimio ay ku bilaabayeen iyo dadka kale oo maaragtay uduko oo support garaynaya oo keeskan ay wataan.
Hagaag. Arrimo fara badan oo shalay dhacay ayaan rabaa mid mid inaan u dul istaagno. Ka hor dhinacyadan dacwadda dadka soo gudbisay, dadka ka hor imaadsan Raila, Ruto iyo IEBC, qareenada matalaya yaa ugu waaweyn oo saameyn leh?
Dhinaca magis fiirisid Azimio as fiirisid, waxaa ugu weyn ninka laga soo doortay, governorga laga soo doortay Siaya County oo loo yaqaano James Orengo, oo nin oo waqti badan oo Raila u dooday u hay. Waxaa kamid ah ninka la taliyiisa hadan kamid ah Paul Mwangi ninka la dhahaa kamid ah. Waxaa kamid ah senator laga soo doortay haddana asagana Kisumu County oo Prophet Tomo General dhahaa, iyo dad kale oo wakiilin badan, 42 ay gaarayeen lawyer ay gaarayeen. Afar iyo 24kaas lawyerna kulli ma hadla doonayeen, laakiin waxay u kala baxayeen dad oo maaragtay qoraayo ah ku jiro, oo dad oo waxaa kaloo la dhahaa researchers laho maaragtay oo baaritaan suubinahaya. Maxaa yeelay keeska culiiskiisa wuu dareemeysaa, waa kees oo berga soo jiitay dad badan oo qarin ah oo maaragtay Africa ka imaaday ayaa daraad imaaday oo berga fiirsanaya si arrimahan u dhacayeen, maadaama arrintan ay soo noqotay. Dhinaca kale waxay maaragtay dad lawyeriin badana u jooga uduguna oo xaggii IEBC oo is weyn yahay, maxaa la dhahaa ninka la dhahaa
Githu Muigai.
Githu Muigai maaragtay, iyo nin la dhahaa Usuna Kamau Karori, ninkii hore oo maaragtay usuna Uhuru usoo doodayay. Dadyaalo badan ay kamid yihiin, dad yaryar oo uduguna maaragtay oo support garayna waa jiraayiin. Dhinaca kalena waxaa u weyn maaragtay Ruto xaggiis waxaa u weyn ninka la dhahaa Fred Ngatia, oo nin oo waqti badan usuu iyo Uhuru usoo doodi jiray.
Waa gartay. Marka shalay inta la nidaaminayay dacwooyinka lasoo gudbiyey oo markii dambe lasoo keenay ilaa iyo sagaal qodob, waxaa jiray amara ama go'aamo maxkamadda kasoo baxay ku saabsan kow codsi Ruto gudbiyay ayaa jirtay oo ah LSK iyo weliba IEBC commissioners in laga saaro dacwadda. Taa muxuu rabay horta Ruto? Arrimaha uu rabay ee LSK iyo commissionerska maxay yihiin?
Kolleyt LSK waa maaragtay, kolleyt waa la garanaa, waa maaragtay Ururka qarenimaha oo wadanka waaya oo u dagaaltamaya maaragtay xaqa.
ururka qareenada.
Waa dadka ugu fahansan sharciga wadanka, ugu fahansan waaya, dastuurka aaminsan, in badanna oo arrimaha bulshada ay kamid yihiin oo arrimihii BBI d dharweta dadkii maaragtay ka hor imaadsanay oo inay guuldaradoodan ka dambeeyey inay hayeen qarimaha maaragtay wadankana tahay. Rutona ma rabin inay dadkan ay gacan siiyaan oy maaragtay keeskan Raila ay gacan siiyaan, maadaama ay nimankan ay ururada ay siin rabaayeen, gacan siin rabaayeen Raila, inay gacan la siiyo ma rabin. Maxaa yeelay keeska hadduu qof kale kusoo darsama, awood uu sii yeelanay. Qof walba wuxuu keenaya maaragtay waxaas u malaynaya maaragtay inay electionka dhacay ay saameyn ku lahayd as keenaya.
Oo cadeymo ah.
Cadeemo as keena. So sidii cadeemo kale loogu soo darin, asagana inaas kafooltaga oos joojiyaas ugu talagalay. Maxaa yeelay midda kale oo commissionerskan kaloo afartoo ka hor imaadsan, hadduu ka hor imaadaan ay arrintii ay nimankan kaloo maaragtay sheegayeen, Chebukati iyo maaragtay Professor Guliye iyo Molu, nimankan ay sheegayeen, hadday ka hor imaadaan oy dhahaan waxay sheegayan nimankan ay isbeenteeyaan, arrintii waxay noqoni arrin oo faxshir IEBC ku ah. Taasna waxay dhaawac ku hanaysaa ninkii IEBC shalay ay ku dhawaaqday oo William Ruto. Sida awgeedaas maaragtay wuu hor imaadaya inaas maaragtay istaajiye commissionerskan oy maaragtay doodooda ay meesha la yimaada, LSK na ay maaragtay xoog siinin nimankii Azimio ay siin, yani sis keeska yani asku dhiciyay camal aas ka rabaa. So ujeedadiisa Ruto uu hor imaada tan waaye.
Laakiinse maxkamadda way diiday.
Laakiin maxkamadda way diiday. Maxaa yeelay way ogtahay inay LSK ay maaragtay u keenaysa maaragtay maxkamadda wax weyn kusoo dareysa, ra'yi kusoo dareysa, wax la jurisprudential, yani ra'yi ahaan oo saabsan oo sharciga saabsan ay kusoo dareysa. Inay tahay ogtahay maaragtay urur oo u taagan maaragtay in sharciga maaragtay La ilaaliyo u dagaarsan.
la ilaaliyo.
Waxay kaloo ogyihiin maaragtay nimankan commissionerskan oo diidan, qofku waxis u diiday oo yani natiijadii ay Chebukati iyo raggi kale ay soo bixeen oo diideen, wax baa ka jira qaban sooma. So waxaan inay la ogaado ay maxkamadda ay caddeyn siday ugu gaarto oo sax ah oo maaragtay dulduleelo ku jiro inay ka gaartaa la rabaa. So sida awgeed ay maaragtay maxkamadan u aqbashay, Rutona maaragtay codsigiisa loogu diiday.
Marka LSK ma si dhexdhexaaday dacwadan uga qayb galayaan ama dhinacay la jirayaan?
LSK hadda waxay u dhigan tahay inay ay support garaynayeen petitionkii ay qaadeen nimankii Azimio. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin udug naftooda inay maaragtay electionkii u dhicin si aan xaq ahayn.
Waa gartay. Aan u imaada marka afarta commissionerska ee Juliana Cherera u weyneed, waxay wateen qareen Paul Muite iyagoo leh IEBC da qareenkoodi waaye. Taa maxkamaddu way diiday iyana.
Maxkamadda way diiday, laakiin gadaal dambe waxay dhaheen IEBC arrintan u taashaa inay maaragtay iska soo warsadaan oy la imaadayiin maaragtay nin hal lawyer ah oo ama guddi lawyer oo udugka mathala. Maxaa yeelay inay yani hadal docyaalo badan ka dhageystaan ma rabin. Laakiin mikida maxaa haddana hadal waxay soo jeediyeen nimankii guddigii Cherera ay waati lawyerkooda waa haysan karaayeen oo maaragtay arrintaasna bergay laga gaari doonaa. Kolley shalay waxay dhaheen maaragtay inay soo xaliyaan, IEBC laga sugayaa, xalay laga sugay inay maaragtay arrintan soo xalisa oo ay kasoo gaarta nidaamkii ay wax ku rabaayeen, maadaama ay yihiin hal guddi, ay yihiin sharciyan, ay yihiin hal wax ay isku yihiin oo inay la yimaadaan hal qaran la yimaadaan, ay bergana kala taagiyiin. Xalay wax la isku soo noqdo bergan waxaan filaynaa waxa la preliminaries aa jirta, arrimaha yacni soo booda oo subaxdan intii keeska la gelin laga hadla doonaa jirta, yacni wixaas korto kamid ay yihiin. Waxaan aaminsanahay ina intii keeska la gelin subaxdan si aad u bilaabinin inay maaragtay go'aan laga gaari doono.
Marka wargeysyada iyo warbaahinta shalay waxay qorayaan gogol xaarkii shalay la sameeyey iyo go-aamadii maxkamadda kasoo baxay, Ruto iyo Chebukati inay ku guuleysteen.
Taas waa been, ma jirto taas. Kolleyta mediaga wixii ay arkeen wax waa ka fasirayeen, udug naftoodii waxay iskaga jurayeen waa political waaye, oo siyaasada ay maarata laba dhinac bay u rogayeen, laakiin wuxuu ku guuldareysa ma jirto. Maxaa yeelay inta badan oo isla imaaday oo la imaaday oo codsi oo isla imaaday, inta badan waa laga diiday. Inta badanna maxkamadda waxay dhahday maarata u baahan waxaa kamid ah LSK kamid ah, arrinta kale commissionerska kamid ah, waxyaalahana kamid ah. So wax weyn oo loo aqbo hataa timeka magiis fiirisid, nimankii Ruto xaggiisa iyo meel isku daro todoba waxay qabaayeen 9 hours oo kaleto, 9 saacadood oo kale gudeed ay qabaayeen iyo todoba meelahaas ay qabaayeen. Nimankan kalena magiis fiiriso dooda wata waxay isku yihiin, waxay qabaayeen maaragtay saacado isku gaara 17 saacadood isku gaarayeen. So waa ujeedaa ninkan waqtigiis hay, dadkan guddigan waqtigii haystaayeen iyo guddigan waqtigii haystaayeen. So intii qofkaas hadal waqti ka haystana oo dood wuu la imaada karaa, wuxuu la imaada karaa maaragtay cadayna uu keensan karaa. So kol lama dhihi karo waa guuleystay Ruto iyo Chebukati, lama dhihi karo.
Hagaag, arrintan waqtigaad soo hadal qaaday, kooxda doorashada in si xor ah u dhacday difaacaysa, Fred Ngatia hogaaminaya, waqtiga waxaa la siiyey waqtiga senatorka countiga, governorka countiga Siaya James Orengo oo hogaaminayo qareenada Azimio, waqtiga la siiyey barkiisa ayaa la siiyey. Marka qaabka waqtigaasi loo gaamiyey iyo saameynta waqtiga uu yeelan karo haddaad wax naga fahansiiso.
Kolleyta dooda waxaa wata nimankii Azimio wata. Azimio keliya mahani, dad badan kalaa wata maarata dooda oo maarata support garaynahay petitionerska Raila iyo Martha Karua keliya mahani, waxaa kaloo jira dad badanaa jira, John Githongo jira, dad badan oo nin Njoroge aa jira. Waxa waa badan yihiin, teamka waa badan yihiin. So yacni magi isku fiirisid waqtiga dadka sharci ahaan, nidaam ahaan horta waxaa waaye ninkii oo dooda la imaaday ayaa waqti badan qaadana. Maxaa dhibka adaa wata, adaa maarata sheeganaya inaas maarata wax lagaa xaday ama maarata dulmi adaa sheeganaya. So inta badan dadkaasaa waqti badan la siiyaa dhaqan ahaan oo dastuur ahaan, court ahaan. Laakiin haddana waxaa yeelaysa dad badan oo kala socdo ayaa jira oo maaragtay support garaynaya arrintan oo petition support garaynaya, sida awgeed ay maaragtay waqti ay maaragtay badan ay u qaateen hadis aragtid. Laakiin nimankan waa iska yar yihiin. Nimankii oo dhinacan kale Ruto ka yimaada waa Udukwan isagan iyo shaqsi ah iyo IEBC keliya waay.
Waa gartay. Dhanka iyo intaan la gudbinay dacwadaha kiisaskan, waxaan maqlayna waxaa loo la yirahdaa amicus curiae, haddaan qaldeen ku dhawaaqista ereygaasi. Maxaa loola jeedaa, maxayna yihiin?
Amicus curiae waxaa la dhahaa, waxaan dhahan occult waaye the friends of the court, waa dadka maaragtay saaxiib ku ah maaragtay maxkamada. Waxaa kamid ah okolto LSK, amicus curiae iskugu yeerayeen, maxaa yeelay waa dad oo maxkamada 24 saac saacadeeya, oo maaragtay dadka maxkamadda oo saameynta ay ku leedahay mar walba la joogaan, oona maaragtay maxkamada saacadeeya oo mar walba LSK iyo maaragtay waa friends of the courts aa la dhahaa. Maxaa dadka looyariin waaye, inta dadka qariimaha ukun waa looyariin waaye, waa la shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira maaragtay attorney general.
Xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaaliyaha waa nin oo isagana oo maaragtay friends of the court waaye, maxaa yeelay asagana waxaa mathala inta badan xagga sharciga oo dowladda executive u mathala. Inta badan dadkii la macbilaadaanna waxa waaye waa maxkamadaha. So waxaa la dhahaa friends of the court, yani saaxiib, dadka saaxiibka u ah maxkamada u ah. So amicus curiae hadas maqashid waa dadkaas oo maaragtay saaxiibka u ah, laakiin qof walba ma noqon karo. Waa dadka maaragtay LSK korto, maxaa la dhahaa, dadka kale ururo kale looyarinta ah, ama korto maaragtay attorney general, dadkan korta lagu yeeraa amicus curiae oo saaxiib ku ah maxkamadaha.
Waa gartay. George Wajackoyah shalay maxkamadda wuu tagay isagoo xitaa weli ku labisan dharkan ay xirtaan qareenada. Maxay tahay wuxuu raadinayay?
Wajackoyah kolleyta waa nin oo shalay tartamay oo maaragtay electionkii madaxweyne u tartamay waaye, afarta ruux oo tartamay uu kamid yahay. Asagana ku guuldaraystay.
Kolleyta wuxuu aaminsan yahay maadaama electionkii asaga uu ka qayb qaatay oo inay saameyn ay ku yeelatay shaqsi ahaan, laakiin waqtigiis u imaaday oo codsiguu dhiibanayay ayaa waqti time bound wax la dhaha, yani waqtigii saxda ma yimaadeen. Maxkamadan waa ka diiday inaas maaragtay ka qayb qaato dooda maxkamadda ka socda, maadaamaas waqtiga ugu habboon ayaa isu yimaadeen. So sida awgeed asagana maaragtay jeclaystay inaas maxkamadda imaada, asagana dood ka dhiibta.
Mudan Ibrahim, haddii aan usoo noqono halkaa ay inoo mareysay arrintii aan u imaanaha Moses Kuria, dacwadiisi meesha laga saaray.
Dacwaddii Moses Kuria meesha laga saaray maxaa yeelay sidan u sheegay inay ahayd loo arkay maaragtay arrin oo inay maaragtay ay arrinta dhamaalaba la waday ay ka hor imaada. Maxaa yeelay waxaad codsanaya in la strike gareeyo oo la bixiyo petitionkii Raila asgey. Arrin aan suurtagelin ay ahayd oo maxaa le maxkamadan ay ku qanacsaneen, so qadka laga tuuri kaas.
Waa gartay. Maxkamadda shalay inta fadhigaasi ee gogol xaarka ah la joogay waxay soo saartay ilaa iyo sagaal qodob oo aas-aas u ahaan doono dhegeysiga dacwadda ee hadda si rasmiga u bilaabatay. Sagaalkaasi qodob maxay kala yihiin?
Sagaalkaas qodob way badnaayeen. Waa sida u sheegtay, sagaal qodob ay ahaayeen. Arrimo ku xisaabsan technologyga jiri, arrimo ku xisaabsan nidaamkii electionkii isu dhacayaa jiri, nidaam oo dastuuriyaa jiri, kolleyta aa jiri, maaragtay aa jiri, wayna badnaayeen. Midda ugu horeysa waxaydan umaynaa nidaamkii yani loo isticmaalay ee technologyga loo isticmaalay ma sax ba ahayd mise sax ma ahayn? Waxay ay maaragtay arrintii maxkamadda ay dheheen inaan ay aamis ay qodobyo soo saartay kamid tahayeen. Waxaan ogaanaynay dheheen inaan maaragtay nidaamkii loo isticmaalay technologyga inuu muwaafaqsanay sharciga muwaafaqsanay ay ka hadleen. Waxaa kaloo ay ka hadleen ay maaragtay transmission of result waxa la dhaha, yani resultaga waxay ka bilaabanaysaa polling stationka iyo inta u dambeysa Bomas, in sida yani nidaamkii loo soo Gudbi inay saxeed.
gudbiyey.
Maxaa yeelay waxaa jira wax la dhahaa form 34A la dhaha. 34A waxaa generate garayna ama suubinaya presided officer oo jooga polling stations ay jooga hagaajinaya. Wuxuu kusoo dirayaa maaragtay internetka uu kusoo dirayaa, wuxuu usoo dirayaa maaragtay return officer usoo diraya. Return officer wuxuu hagaajinaya waxa la dhahaa form 34B la dhaas hagaajinaya. Kaasa soo qaadaas u keenaya Chebukati as u keenaya oo Bomas uu keenaya. Kii waxaa la rabaa halkii laga soo hagaajiyey polling stationka iyo kii laga hagaajiyo constituency return officer uu hagaaji inay ismuwaafaqsiina la rabaa. Si saxa ma ismuwaafaqsiyihiin? Haddana waxa gudaha ku jiro oo yacni KIEMS kit waxa la dhaha oo suulka la saaraya jira oo maynamigii doorashada ay socotay.
Si fiican.
Inta ruux oo yacni oo suulka saartay oo yacni codaynta u dhaca oo maaragtay u tirgashay oo inaa codaysa rabtay iyo inta waraaqdaas lagu soo qoray dadkan haddana ma isleeyihiin, haddana sax ma yihiin. Haddana markii ay kaas hagaajiso Chebukati loo keena form 4C halka lagu declare garayna madaxweynaha jirta. So foomkan kulli inay ismuwaafaqsan yihiin iyo wixii dhammaalo kulli lasoo diray ismuwaafaqsan yihiin oo ay sax yihiin inaan ogaanaan rabna ay dheheen. Kolleyna taadna kolleyda kurii dhamaal kulli lama wada xisaabaya, laakiin foomkiyaa la fiirinaya inay sax muwaafaqan yihiin. Midda kale taadna waan shabaab waa ku xigsi. Midda kaloo sheegan afraad waxay ahayd kurihii gadaal loo dhigay oo ay kamid yihiin Mombasa iyo maaragtay iyo Kakamega iyo godolbiyo kaloo dhaarta la qabtay kulli inay saameyn ku yeelan karta electionkii madaxweynaha ay saameyn ku yeelan karta.
Kakamega.
Maxaa yeelay yani kuraha dadkii haddayba ay lasoo doorinayn governor lasoo doorinayn inay madaxweyne dan iskaga dhigin. Maxaa yeelay dad waxaa jirta oo madaxweyne kaliya dan u tahay ama ay governor iyo madaxweyne kaliya dan u tahay. Dad waxaa jira oo dan u tahay oo u arka inay MCA kaliya dan u tahay oo madaxweyne dan u heenaa jirta. So like kurahan waxay la aaminsan yahay Mombasa iyo Kakamega inay yihiin xundurti Azimio.
Gadaal udhigeedan inay tahay maarata strategy ama nidaam ay wateen IEBC oo inay maaragtay kurahan ay maaragtay saameyn ku yeelaan soo bixiiska dadka si u codeeyeen ayaa maaragtay la filaa. So sidii lagu ogaado yani saameyn ma ku yeelan kartaa haddana, taasna way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirto oo qodobka shanaad oo ku jirto waxaa waaye inay jirti wax la discrepancies, yani waxaa waaye yani isbedel inaas jiri kuraha u dhacay madaxweynaha iyo kuraha governor u dhacay, inay haddana ay waxyaala ama MCA ga naftiisa women rep u dhacay inay meelaha badan inay waxyaala ay isbedel ay ka jireen. Maxaa yeele maalin hore waxaa lasoo sheegay oo malaynaa oo lasoo qorayay meel waxaad arkaysaa governorga kuraha u dhacay iyo kuraha madaxweynaha u dhacay ee xisaab badan oo udhexaysa. Taasna waxay tusinaysaa inay maaragtay ay waxyaalaha ay keenta ay dulduleelo badan ay kasoo bixisa ayaa la sheegay. Waxaa kaloo loogaan rabaa sidii IEBC inay u qabatay si saxda ah electionka dhacay, si inay u qabatay si saxda oo muwaafaqsan dastuurka Kenya, qodobka 138 bega hoose 3, inay yani si saxa oo yani ay commissionka, maxaa yeelay qodobka 138aad wuxuu sheegaa inay maarata commissionka ay markii lasoo wada dira ay constituencyga ay keenaan foomkan ay keenaan, isa fiiriyaan wixii foomka iyo wixii KIEMS kit ku jiro in system ku jiraan, isa fiiriyaan, xaqiiqsadaan, haddana ay result ay ku dhawaaqaan tii madaxweynaha. Sidaas haddana ma suubiyeen haddana oo sida xaqa ma u suubiyeen. Midda kale oo todobaad oy oo waxaa yeed inaad maarata madaxweynaha ee lasoo doortay oo lagu dhawaaqa uu helay, sidan u sheegnay, 50 iyo Iyo dheeri unay helay haddana inay ogaadaan.
Hal cod dheeri ah.
Midda kalena waxay ahayd inaad maaragtay ay jirti waxaa la dhahaa irregularities and illegalities, yacni musuq maasuq ku xisaabsan doorashadii, especially midii madaxweynaha inay jirti. Waxaan kalena ay ka hadleen waxay ahayd waxa la cost, yacni wixii hadduu jirto oo intaan la ogaada IEBC ay intaan kulli ay si sax u qabanin, maxaa haddana la saaraa waajib ku ah iyo niminka IEBC inay maaragtay maxaa la marinaa oo cadaabba la marinaa ama sharciga hortiisa la geynaa. Maxaa yeelay haddii la ogaada ay sidii su-aalahan ay usoo dhigeen maxkamad usoo dhigtay ay ku gudbeen sharciga ay ku gudbeen, waxaa fuuleysa wax la dhaha penalty ama punishment a fuuleysa IEBC oo inay maxkamad la saara oo udurka naftooda la investigate gareeyo oo dabraac lagu suubiye, oo haddaan la ogaado inay maaragtay waxaan kulli ay dembiga ay hagaajiyeenna, maxkamadda maarata ay saarto sentence ay ku hagaajiso.
Kaa marka waa qodobka sagaalaad ee the relief and other orders.
Ah, yeah.
Waa gartay.